KNN.
Kusoo dhowaada xubinta Maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Isniina, taariikhduna waa 22-ka bisha Nofembar sanadka 2021-ka. Waa maalinta 326aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 39 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2007-dii, madaxweynihii xilligaas ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa ra-iisul wasaare u magacaabay, Allah u naxariistee, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Maanta oo kale sanadkii 2014-kii, dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa gudaha dalka Kenya ku dilay 28 qof kadib markii ay weerar ku qaadeen gaari basa oo marayay gobolka Waqooyi Bari Kenya. Maanta oo kale sanadkii 1939-kii, in ka badan 1000 askari ayaa ku geeriyootay dagaal dalka Shiinaha ku dhex maray ciidamadii Jabaan iyo kuwa Maangooliyiinta. Maanta oo kale sanadkii 1942-dii, dagaal qayb ka ahaa dagaalkii labaad ee adduunka ayaa ka bilowday magaalada Stalingrad oo Ruushka ku taala. Maanta oo kale sanadkii 1943-dii, hogaamiyaashii xilligaas ee dalalka Maraykanka, Shiinaha iyo Ingiriiska oo ku shiray magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar ayaa isku raacay in dagaal adag lala galo Jabaan oo waagaas dhowr wadan duulaan ku ahayd. Maanta oo kale sanadkii 1963-dii, madaxweynihii waagaas ee Maraykanka John F Kennedy ayaa lagu toogtay isagoo socod ku marayay magaalada Dallas ee Maraykanka ku taala. Maanta oo kale sanadkii 1974-tii, Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa Falastiin u ogolaaday inay kursi aan joogto ahayn ku yeeshaan fadhiyada Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Maanta oo kale sanadkii 1989-kii, madaxweynihii xilligaas ee dalka Lubnaan Rayn Mucaawid ayaa lagu dilay qarax lagula eegtay magaalada caasimada ee Bayruut.